Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada telefishinka caalamiga ah ee Saab TV oo markii ugu horreysay hawada si toosa u soo galay, idinkoo meel aad joogtaanba ka daawanaya telefishinkani Saab TV. Wax badan baa sugayseen, saadaalinayseen, anana aanu subkayno, seeskiisa dhigayno, saxar tiraynay xaajada Saab TV. Suuqa iyo shaqada, sinta guriga joogtiyo haddaad saylad marayso, socotiyo dhuyaal tahay, Saab TV waad helaysaa. Warku seegi maayee, moobilkaaga kala soco Saab TV. Hiigsiga iyo himilada telefishinkan caalamiga ah ee Saab TV ayaa ah sidii aan uga haqabtiri lahayn bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan barnaamijyo hanaankooda farsamo, duubid iyo fikirada ka dambeeya barnaamijyaduba ay in badan ka duwan yihiin barnaamijyadii ay horay u daawan jireen. Waxaanu haddii Allah casaawajalaahi ka raali noqdo idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo ka hadlaya waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, barnaamijyo aanu kaga warbixin doono muuqaalka nolosha, barnaamijyo doodo siyaasadeed ah iyo weliba kuwo dabagala ah. Waxaanu si qoto dheer telefishinkani u baahin doonaa barnaamijyada diiniga ah. Waxaan ku faraxsanahay oo farxad gaara ii ah in markii ugu horreysay ee telefishinkani hawada uu soo galo aan iskiin baro ama idinku soo dhoweeyo howlwadeennada kale, saaxiibadayda kale ee igala howlgeli doona telefishinkani, hadday yihiin wariyayaal iyo weliba shaqaalaha kale ee telefishinku ku yeelan doono dal iyo dibadba. Aan ka bilaabo rugcadaaga weyn ee dhanka saxaafadda, Maxamuud Sheekh Dalmar oo ku sugan caasimadda waddanka Ingiriiska ee London.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومحمود شيخ دلمر هدي ربي إذنه waxa aan halkan telefishinka Saab xarunta uu ku leeyahay London aan ka soo tabin doonaa biidni illaah barnaamijyo ku saabsan xadaaradda ama ilbaxnimada islaamka iyo raadka dunida ay ku yeelatay, ama marka si kale loo yidhaahdo ilbaxnimadii islaamku keenay sida ay adduunyada kale oo markaa mugdi guureynaysay ay u ilbixisay oo iftiinka aqoonta ay u gaadhsiisay. Yacni xadaarad ama ilbaxnimo marka la yidhahdo, yani waa sharaxeeda waynu geli doonaa, laakiin waxa weeye nolol bender ama magaalo mustambeedkeedu uu yahay, bulsho ama mujtamac qawaaniin iyo nidaam magaalnimo xukumayo, aqoon kaydsan oo kordhaysa ama laisku dayo in la kordhiyo, hab caynkaasa weeye. Ilbaxnimooyin dhowra ayaa dunida soo maray. Ta islaamkuse waata aan odhan karo udub dhexaad bay ahayd, waayo waa ilbaxnimadii markii ugu horreysay taariikhda adduunka laba shay oo aada muhiim uga ah jiritaanka ibni aadamka inta uu ifkan Ilaahay ugu talagalay inuu sii joogo, yacni u ah dhaabadda haysa, waa aqoonta iyo iimaanka. Xadaaradii ama ilbaxnimadii labada iswaafajisay weeye. Culuumta ama aqoonta muslimiintu ay waxa weyn ka tareen ee haddii ilbaxnimadii islaamka iyo culimadii saynisyahanadii islaamku aanay soo bixin, maanta la joogi lahaa halkii 500 oo sannadood ama 600 oo sannadood dunidu joogtay la joogi lahaa, oo yacni xagaldaac wayna ku iman lahaa horumarka iyo tolmanaanta ibni aadamka xagga fikirka. Yani waxa weeye ilbaxnimo yani wax weyn soo kordhisay.
Waxaa la yaalo waxaa aqoon dunida maanta lagu naaloonayo mid aanay raad ku lahayn ama asaaskeeda aanay dhignin ma jiro ama wuu yaryahay. Yani xisaabaadka, chemistryga, xagga medicine ama cilmiga caafimaadka iyo daryeelka daweynta ibni aadamka, cilmiga beeraha, cilmiga xoolaha, labadoo isku dhafan, waxaasoo dhan asaasiyaadkii ay u dhigeen oo qaar ilaa iminkada la intifaacsanayo. Xagga cilmiyada bulshada ama social scienceska, taariikhda iyo juqraafiga iyo arrimahaas ay ka mid yihiin, iyana hadalkeeda badaa, yacni cilmiyo xitaa aan loogaba horeyn, oo mathalan pharmacology ama cilmigan dawo samaynta iyo dawo yani soo saaridda, yani xaqiiqa ahaan sida uu maanta yahay loogama horeyn muslimiinta, iyaga asaasay. Marka arrimahaas oo dhan ayaynu ku faahfaahin doonaa, magacyo caan ah oo cilmi walba goonadiisa, markay xisaabaadka timaado Alkhawaarismi, marka ay timaado chemistryga Jaabir ibn Xayaan, marka physicska iyo arrimaha la xidhiidha, gaar ahaan cilmiga goonida ehlada optics ama cilm almanaadir, Ibn Alhaytham, markay timaado dhakhtarnimada iyo qaliinka hadalkeeda bada, markay timaado cilmiyada bulshada ee taariikhda iyo arrimahaas, taariikhyahanka dunidaba ugu weynee baray cilmiga la yidhahdo sociology asaaskiisa dhigay waa Ibn Khalduun. Ilaa iminka waa la gaari layahay halkuu wax gaadhsiiyey, waa badan yihiin. Rabbi hadduu inagu simo saasaynu u faahfaahin doonaa oo aad kala socon doontaan biidni illahi tacaala telefishinka Saab xarunta uu ku leeyahay London.
Bismi llah, alxamdu lilah. Waxaa la yihi hadal waa dheh ama waa dhegeyso, waa dhegoo warkama dheragtee, waa dhula wax jira mooyi, dadkii horaa yidhi. Waxaasoo dhan waxaa loo leeyahay bulshadu kama maaranto inay wax dhegaysato ama wax maqasho ama wax fiican arag iyo maqalba ay ku hesho. Taa iyadoo laga duulayo, waxaanu dhowaan, haddii Ilaahay ogolaado, barnaamijyo xidhiidha ka soo dayn doonaa TV-gan cusub ee la magac baxay Saab, barnaamijyadaasoo ku saabsan kuwa dhaqan, taariikh iyo waxyaabo badan oo kaleba isugu jira. Way iswaafaqsan yihiin barnaamijyadaanu soo daynayno ee dhaqanka iyo magaca TV-ga oo la yihahdo Saab. Saab wuxuu ka soo jeedaa dhaqankeenii, waa baalkii wax lagu guran jiray. Marka insha Allah bulshada waxaanu u ballan qaadaynaa in erey, arrin, aqoon intaba wax anfaca aan u soo diyaarino, u soo dayno, maqashiino, u kaydino, lana wadaagno. Madadaalo, jacayl iyo waxyaabo kalena kama maqna. La soco, ku xidhnow, kuna taxnow TV-ga Saab iyo sanadka cusub.
Halkani waa xarunta Saab TV ee gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Magacaygu waa Kayse Axmed Dagaale. Waxaan idinka soo gudbin doonaa barnaamijyo xiisa badan oo kala duwan iyo dhacda wareedka maalmeedka ee deegaanka gobolka Togdheer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaan, magacaygu waa Xayaad Naaleeye. Waxaan ka howlgeli doonaa telefishinka caalamiga ee Saab TV, shaqaalihiisa kana mid ahay ee weliba istuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaanan idiin daadihin doonaa barnaamijka muuqaalka nolosha iyo sidoo kale wararka. Waxaynu ku kulmi doonaa toddobaadada soo socda barnaamijka muuqaalka nolosha iyo Saab TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba, kuna soo dhowaada telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Anigoo magacaygu yahay Khadar Ciise Dheere oo ka mid ah warfidiyeenada iyo sidoo kale barnaamij tabiyayaasha telefishinkani ee xaruntiisa magaalada Hargeysa, waxaanu halkan idinka ballan qaadaynaa inaanu idiin soo gudbino Hanaan kasta iyo habraac kasta oon idinku soo gudbino barnaamijyo iyo xaqiiqooyin ka jira geyga aad ku nooshahay. Sidoo kale waxaanu laangooyo ku samayn doonaa saxaafad ka xora maanka aragtida, islamarkaasina iyadu diiradda saarta xaqiiqooyinka ka jira geyga Soomaalida. Kusoo dhawaada telefishinkani Saab TV.
Halkani waa Saab TV. Magacayga waa Nicimo Cabdiraxmaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo barnaamijyo kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal Saab TV. Anigoo Mukhtaar Muuse Cumara waxaan ka mid ahaan doonaa bahweynta Saab TV. Waxaynu ku kulmi doonaa Saab TV maalmaha soo socda iyo habeenada soo socda. Saab TV waa TV-gaaga, waa TV-geenna. Kusoo dhowaada Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Muna Faysal Cali. Waxaan ka mid noqon doonaa bahda Saab TV ee magaalada Hargeysa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warar iyo barnaamijyo kala duwan. Kusoo dhawaada Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Xir Saxayd. Waxaan ka tirsanahay bahda Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyo kala duwan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkana waa Saab TV. Magacaygu waa Hibaadan Ciise. Waxaana ka mid noqon doonaa bahda TV-ga Saab TV. Waxaad naga heli doontaan warar iyo barnaamijyo kala duwan. Kusoo dhawaada Saab TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamed Xuseen. Waxaan ka mid ahay howladeennada Saab TV. Waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo iyo warar kala duwan.
Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanayso. Halkani waa Saa TV stuudiyihiisa magaalada London. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Cabdiraxmaan Cadaani, waxaanan idin akhriyi doonaa wararka caalamka.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafeedaba ku noosheen, kusoo dhawaada Saa TV. Saa TV oon idinka soo daynayno barnaamijyo aad iyo aad u kala duwan oo aad u xiiseyn doontaan. Balse ahaatee waxaa ka mid a barnaamijka aan idiin soo dayn doono barnaamijka Caweyska iyo Caawa oo aad kala socon doontaan xarunta ku taala magaalada ta London. Sida iyo la socosho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada TV-ga SAAD. Anigoo Cali Casoowe ah waxaan idinla socodsiin doonaa barnaamijka Jabuuti iyo wararka.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka iyo nawaaxigiisa waxaan ugu bushaaraynaynaa inuu dhowaan hawada soo geli doono telefishan lagu magacaabo Saab TV, kaasi oo ka mid noqonaya telefishinada satellite-ka ku jira ee ay Soomaalidu leedahay. Telefishinkani waxa uu idiin soo kordhin doonaa barnaamijyo aada u xiiso badan, islamar ahaantaasina ka hadlaya arrimaha bulshada, dhaqanka, siyaasadda iyo xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Anigoo Sakariye Jeylaaniya si gaara waxaan idinku soo dhoweynayaa xafiiska uu telefishinka ku yeelan doono waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt ee bartamaha waddankaasi.
Mustafa Axmed Cismaan, Saab TV, waddanka Belgium.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jamhuuriyadda Jabuuti.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو عبد المالك شيخ موسى علدون. Waxaanan ka mid noqon doonaa bahda muuqbaahiyaha Saab. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warar iyo barnaamijyo. Waxaanan ku yeelan doonaa barnaamij ii gaara. Ku soo dhowaada muuqbaahiyaha Saab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir Cali Axmed oo ku magac dheer Bedel.
Oo idiin timin doono, idiin soo jeedin doono barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga caalamiga Saab TV, dhanka kalena ah madaxa suuqeynta ee gobolada bari ee TV-ga caalamiga Saab TV. Kusoo dhawaada TV-geena Saab TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa weriye Cabdisamed Axmed Yuusuf. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqdo bahda Saab TV ee ka howlgeli doonta gobolka Togdheer. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqdo dadaalada qorshaysan ee aanu idinku soo gudbin doono hal abuurnimo hor leh oo ka turjumaya markaasi baahida iyo wararka xaqiiqada ah ee ka jira geyigeena. Kusoo dhawaada Saab TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Cali Xuseen, Saab TV, Berbera.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anigu magacaygu waa Cabbaas Xuseen, waxaan ahay wakiilka TV-ga cusub ee Saab xafiiskiisa Muqdisho. Saab TV dhowaan ayuu hawada soo geli doonaa. Ka dhiga saaxiibkaaga koowaad Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed goob kasta, madal kasta iyo meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinku bishaaraynaynaa telefishinka cusub ee Saab TV. Saab TV waa telefishan ay iska leedahay ummadda Soomaalidu. Waa telefishan aan hurinaynin ama dabqulaalinaynin colaad ka dhacda dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin dhexdooda. Waxa uu ka fogaan doonaa kana feejignaan doonaa wax kasta oo dib u dhac ku keenaya danaha guud ee ummadda Soomaalidu meel kasta oo ay kaga nool yihiin dunida. Telefishankani waxa uu noqon doonaa telefishan aqooneed oo laga kobciyo ama kor loogu qaado garaadka siyaasadeed, ka dhaqaale iyo ka bulsho ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta oo ay joogto. Waxyaabaha kale ee ka caagan iyadana waxaa ka mid ah qabyaaladda, oo ka mid a waxyaabaha aafaysay bulshada Soomaalida. Inaanu telefishankan aanu isku dayno intii itaalkaya ah inuu xor ka noqdo in qabaa'il dhexdiisa lagaga faano. Waxa uu dib u soo noolayn doonaa ama soo gudbin doonaa hal abuurkii, hoga tusaalihii, dhaqankii, asadoodankii iyo anshixii uu afka Soomaaligu lahaa, oo aad mooday beryahan ugu dambeysay in dhallinyarada ama da'yarta maantu ay ka sii fogaanaysay. Barnaamijyada uu soo gudbin doono waxaa ka mid ah barnaamijyada, haddii Ilaaha awoodda leh ogolaado, oo diiniga ah ee ay ka mid yihiin siirada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo barnaamijyada kale ee diiniga ah iyaguna, si loo soo saaro bulsho caafimaad qabta. Dhinaca dhallinyarada iyo cayaaraha ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabaha uu dhiirigelin doono telefishankani. Waxaanu abuuri doonaa doodo cilmiyeysan oo koriya garaadka bulshada. Waxyaabaha dadka Soomaalida ku badan waxaa ka mid ah in dadku aanay wada shaqayn karin haddii aanay labadaa qof iyagu asxaab ahayn. Marka waxaanu doonaynaa in ummaddu barato inaynu danta guud wada ilaashan karno inagoo private lifeka ama nolosha saaxiibtinimo ku kala tagan ay dhici karto, haddana inaynu dan guud ka wada shaqayno. Telefishankani yoolkiisa ama hadafkiisu waxa weeye mustaqbalka inuu noqdo telefishan hadheeya guud ahaanba wadamada Geeska Afrika. Uma jeedo yani Geeska Afrika laga daawan doonaa, waxaan u jeedaa inuu dhinaca warbaahinta ka noqon doono ka hogaamiya Geeska Afrika, annagoo mustaqbalka, haddii Ilaah awoodda leh noo ogolaado, ku tala jira inaanu sii dayn doono wararka gobollada geeska oo dhan oo afafkooda ku bixi doona. Waxyaabaha kale ee aanu iyagana isku taxallujinayna waxaa ka mid ah inaanu sii dayno wararka caalamka oo ku baxa afafka Ingiriisiga iyo Carabiga iyo Faransiiska intaba.
Telefishinkan himiladiisu waxa weeye inuu noqdo telefishan dhexdhexaad oo ah ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo waddamada geeska intaba. Waxaanu doonaynaa telefishinka laftiisu inuu noqdo mid codkooda baahiya dadka aan maanta warbaahinta codka ku lahayn. Waxa aanu jecel lahay inuu TV-gani noqdo, ama aan ku rajo weynahay aniga oo ka mid ah maamulkii ugu sarreeyay ee TV-ga iyo asxaabtayduba, in haddii telefishinka lagu mudaharaado aan ogolaado inuu duubo mudaharaadka lagaga soo horjeedo Saab TV, dadkana weydiiyo fikirkooda waxa ay uga soo horjeedaan. Haddaba ballanteennu ha ahaato Saab TV.
Wax kastoo suugaanta quseeya Haadhe.
Ha. Ha.
Ama dalkeena la caburin jiro aan tifiyada laga soo jirin.
Ha.
Iminka toos loo helaya, ma garata?
Soo inaa qaar badan baan hayo anigu, meel allaala meel aan la qabta lahaa.
Dee haddaba la helay nasriga, ila nasrigu mar walbuu yimaadaa.
Ha.
Imika anaa kaa soo daynaya.
Waa garta.
Saab TV baan kasii daynaya.
Waa garta.
Aniga qudhayduna waan iska sii daynaya.
Waa garta.
Markaa maxaad inoo qaadi?
Waxaan qaadayaa.
Ah.
Horta heesaadigu waa bad.
Haye.
Xitaa qaar aad leedahay waniga bedelidi ilaa weri ma haysid.
Waan ogay wad. Haye.
Ya.
Haye, teebaad bedeshay?
Waxaan bedeli heesaad lahayd oo dhalanteed la odhan jiray.
Alla dhalanteedka adduunimu dhibayo.
Waa tii haddaba iska tagtay.
U hay tamya.
Ha.
Haye.
Waan yidhi abaarahan dhacaye aafadaahe adhigi madhiye geeli oofsaday arki maysid, abaarahan dhacaye aafadaahe adhigi madhiye geeli oofsaday arki maysid. Ya, taasaan horta bedeli.
Waaw waaw.
Ha.
Waariya dhulka meesha waa daray.
Ha.
Ka soco, maxaa kale?
Waxaan bedelo kale mataqaanaa doqon fiidka meertaay faqri caydha keenay faaruqii jacaylkaay fidmadii haweenkaay tilam tilam talalam talalalalam.
Waxaan anigu leeyahay.
Ha.
Garhkayguma hawl yaro nagtaan qabo waaw halise xadanto cuncun xadantuu badaa. Waa garhku cadaabniyo.
Yaa waa arkay.
Hurdada umaba ogola hooy sariirtiyo raaxadiyo furaashku wax kaama taro hooy intaa adigan sakiin hadiyo goor kugu hayaaye sidii cawsayga bixin hooy.
Beenbaaninayay ku akriyayo fooqilaysliyo daarma seexdee danyar baan ahay anigu lacag iyo laan ma haystee waan aradanoo adduunkayaguba waa oodiyo aqalkan buulka, waa oodiyo aqalkan buulka adhigan yaariyo labadan awre dee ilaahay keeno timaada mooye adduun lama haye intaa imaanso, adduun lama haye intaa imaanso, imaanka beesho intaa imaanso adduun.
Hey, hobale hobale hey. Hey, hobale hobale ha. Walaal bari baan badownimay. Baaskeel yaroo ciyaar waday. Walaalaan mooday baabu. Oo bari kalaan badownimay. Walaal badda mooday baadro. Hey, bari kalaan badownimay. Macaan burcad mooday baaslin. Hobale hobale ha. Walaal marka geelu noo dhalay. Anigu noo Ayaan idin guursado.
Waar intaasoo isku duuban oo isku daarad ku yaalla nin baa keenay dalkeena.
Wow.
Saab TV baa u diyaaray, kaalayoon idin dulgeeya, danihiina u sheegta.
Dee kaalayanu
Maasha Allah.
Ya. Maxaad odhan lahayd haddaan ku dulgeeyo?
Dee maxaan dulgeeyaan? Waxaan odhan lahaa.
Bal maxaad odhan lahayd wadee?
Waxaan odhan lahaa: inagoo abaartii aradkii dhammayso, geelii idlaado, adhigiina naga baxay, adhigiina naga baxay, ayaan waayey TV naga duubo wacan, naga duubo wacan, allow allow Saab TV noo keen. Warda waan qaran weesaa.
Waar waxaan ku idhi horta Saab TV waa u daneeye aan ku ducaysanayno, daayinkeenayna siiyo sidii aan u dayaynay, indhahaa nagu daalo, dadka way sugayeene, ma annagaa diidi karayna? Kaadayana dulgeey.
Kaalina dulgeynaa. Hanaga toqo.
Imikaan idin dulgeyn ya, adiguna markiiba waa inaad fankaaga ka socodsiisaa.
Bisinka.
Ya.
War heesahaygaan la ciilanaa. Meel mariyo waayaan ku sii daynayaa baan ku
Suugaantii buu ogoli, barnaamijyadii buu soo daynaya. Maxay ahayd? Wuxuu soo daynayaa diintii buu soo daynayaa iyo tafsiiradii. Wuxuu ayuhu nooc ilaa maawaladii ciyaalka.
Sax.
Fankii, xigmadii, xaraabo Allah, xigmadii ay u sarreyso, xaraabo ay u dambayso.
Waan gartaa.
Dhaq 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 oo ilaa markaad daarto ilaa xilligaad daminayso, dibnahaaga qosol afkaana daboolin.
Waa sidaas.
Riwaayadahaasaa looga soo daynaya.
Kuwaas kaasaan u Haa.
Sax gartay maaha? Saasay ku dhammaatay, waynu tegaynaa.
Inaad ero kaaleynu dulgey mar qura.
Bismillah. Halkan akhyaarta safka ku jirta haddaan koonaha kaga soo bilaabo, waa Jaamac Muuse Jaamac, waa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Abwaan fanaan jilaa Maxamed Aadan Dacar, anigu Yuusuf Shaacir baan ahay. Fanaankii weynaa ee Cumar Rooraaye, haddaad doonto ololo baad malaa garanaysaane. Bashiir Xadi waa mulaxamayste weyn, waa ragga codadka sameeye ee riwaayadaha iyo heesaha Soomaalida u sameeyey. Waana heesaa. Xasan Xaaji Cabdilaahi baa ku xiga, Xasan Geney. Maxamed Dheere Maxamed Cismaan oo isaguna abwaan weyna baa ku xiga. Maxamed baa ku xiga Weji oo weriye ah oo mutacalin ah oo abwaana ah. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays baa ugu kooneeya. TV-ga Saab haddaan anigu bilaabo, waa soo dhaweynaynaa. Ragga wataana waa rag naga mida, intii uu leeyahayna waa la leenahay. Si wacan baan ugu soo dhaweynaynaa hawada. Wixii barnaamijyaana insha Allah xilliyada dambe ayaanu duubi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay horta in inagoo halkan wada joogno intaas isu timi inuu warkaa quruxda badan ee qiimaha lehna soo kordho oo ah dee, telefishinkaas oo ah mid loo baahnaa, waayo inta meelooda laga hadlaa inoo badataa qiimo fara badan baa ku jira. In wax nuxurle lagaga hadlaana waa halkaynuu soconno. Ciidanka wada ee durba magacyadooduna soo gaadheen, ama maamulka ha noqdaan ama mulkiilaha ha noqdaan, waa dad garanaya dhaqanka iyo fanka iyo haddii ben suugaanta qiimaha ay ummaddan ku leedahay. Marka haddii aanay wax kaleba noqon, intaasoo halkaa fadhidaa inay codkooda yidhahdaan waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan anaguna ku raacayno, aniguna personally aan ku raacsanay qof ahaan aanaan soo dhaweynayo, sugaynana insha Allahu maalin dhow halkan lafteena inagoo joogna barnaamijyo cusub ka wada bilowno. Marka waa wax fiican oo soo kordhay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu ku darayaa waxa weeyaan magaca telefishinka cusub, telefishinek Saab baa la yidhahdaa. Saab horta telefishin waa erey qalaad weeyi. Waxaa la yidhaahdaa muuqaal gudbiye ama muuqaal faafiye weeyi. Waxaanaynu telefishinka leenahay waa muuqaal faafiye oo araggiibuu ayuu faafiyaa, Fogaan wuu faafinaya.
Oo fogeynaya.
Saabkana yay saabkii Englishta la moodin. Anu waxaan leeyahay saabkaa Englishka xitaa hataa hanti mulkiiluhu hadduu ula baxay ka Ingiliishka maaha, saabkeenii Soomaaliga ahaa ee wax lagu ridan jiray ee wax walba kaydin jiray ee sab telefishinka ama muuqaal faafiyuhu magaciisu saabkaasu, anugu saabkaasaan ugu daynaya. Waxaan kale leeyahay oo aan leeyahay waan soo dhaweynaynaa, waynu u baahanay, laakiin waxaan kala sii dardaarmaya muuqaal faafiyaheenu way farabateen.
Culimmadu waxbay ka ashkatuuta heesaha islulka batabataayga Musalsalada waxaan caynkaan maray oo dhaqanna kale lahayn.
Musalsalada.
Kan waxaan kula talinayaa anugu mulkiilaha inuu noqdo mid ka duwan oo dadku xiiseeyaan oo culimmadu xiiseyso oo odayaashu xiiseeyaan oo islaamuhu xiiseeyaan oo dabadeeto uu noqdo muuqaal dadka oo dhan soo jiita. Waananu soo dhaweynaa, annaguna garab iyo gaashaan ayaanu u noqonayn.
TV-gaagu iyo sida kuwa kale noqon ha hufnaado. Waxaa laga sii daynayaa murti hufan ha ahaato, meelka dhacna ka ilaali.
Assalaamu calaykum. Waa aad iyo aad ayaanu u soo dhoweynaynaa telefishinkan. Waxaan anugu aad ugu kalsoonahay bacdamaa uu joogaba Cali Seenyo inuu insha Allahu noqon doono wax aad u hufan iyo barnaamijyo fiican ka iman doonaan. Intii tamartayaana waa la dadaali doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saab arbay waa saab, waxa weeye fogeeyaha saabe carifeydda waan meesha way naga dhaxaysaa. Maxaa soo dhaweeye? Waabay naga dhaxaysaa oo waa la leeyahay anigu kol haddii aan la leeyahay noo soo dhaweeya oo nagu gacan qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley waa la wada yidhi hadalka. Waxa weeyi waxa inta iyadaasoo abwaan maanta kulmiyey inaan TV-ga wada hambalyeeno. Kolley waxa weeyi waa la garanayaa baan malanayaa. Waa TV ninka muxuu ahaa mas-uulka ka yahay uu yahay abwaan ka soo jeeda bahda abwaaniinta. Marka waxaan leenahay hambalyo, insha Allahu sidaa horeyba loo yidhi, mid dhaqanka iyo muxuu ahaa xagga diinta intaba ku adkaada insha Allahu Allah kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saab soo dhowow baan leeyahay. Saab soo dhowow. Aniga si gaaray ii taabanaysaa bahda saxaafaddu inay sii korodho, miidiyuhu kobco. Mar baan garanaya aanu laangaab ahayn oo raadiyo qura iyo telefishin keliya ahayn. Maanta haddaanu noqonnay afartameeyo telefishan, raadiyaashuna way iska badan doonaane wargeysadu barteen. Bahda saxaafadda ku soo biir, ku barbaar, ku kor daawada Saab. Mee baabaco saxa, mee baabaco qorax qarin kartaa. Saab wuxuu ka dhex muuqan doonaa saaxadda miidiyaha. Waanu u ducaynaynaa, soo dhowow baanu leenahay.
Waan aqaanaa Cali Seenye, aad baan u garanayaa iyo Saab. Ilaahay ha hagaajiyo, ha u barakeeyo, meel fiican ha geeyo. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saab badha saabkaan baa saab maqli jiray. Saab haddii uu la baxay TV-gu waa badha saabkii TV-yadu ayaan anigu odhanaya. Waa mid aanu sugaynay, waa mid naga xigaa TV-yada oo dhan, sababtoo ah abwaan naga tirsan oo abwaanada ka tirsan oo magac kule fanka iyo suugaanta ayaa mas-uul ka ah. Kolkaas Saab waa TV aanu aada u soo dhoweynayno. Balana waxaan kuugu qaadayaa haddii aanu nool lahay inaan si wanaagsan kuula shaqeeyo horta anigu. Balana waxaan kuugu qaadayaa dhinaca kastood iga doonta inaan kula shaqeeyo anigu haddaan noolayo, Muuse Cali Faruur ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawaale Ismaaciil Saleebaan, Cawaale Deeqsi baa ayaa laygu naaneysaa. Waxaan ka mid ahay halabuurka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan maanta doonaya halkan inaan kusoo wada dhaweyno, anigoo ku hadlaya magacayga ka bulshadaba, telefishinkan cusub ee iminka muxuu ahaye la ballaysimi doono oo magaciisa la yidhaha Saab TV. Waa TV muxuu ahayey ay ku suntan tahay ama aynu arkayna inay saldhig u tahay quality cusub ama tayo cusub iyo muxuu ahaa fikir cusub oo uu ku gudbin doono barnaamijyada iyo wararka. Runaantii wuxuu buuxin doonaa ahmiyad aada u ballaaran iyo baahi loo qabay in la helo muxuu ahay TV saa u casriyeysan oo tayadaa leh oo muxuu ahay baadi goobaya inuu muxuu ahay barnaamijyadii qabyadahaa ama aan weli habkoodii Soomaalida loo gudbin inuu u gudbiyo. Inagoo ka wada dheragsan ahmiyadda ay telefishinku leeyahay ama telefishinadu ay u leeyihiin nolosha bulshada, waxaynu insha Allah aynu muxuu ahay rajeyneynaa inuu TV-gan cusubi uu inaga haqabtiri doono ka Soomaali ahaan waxyaabaha muxuu ahay naga qabyada ama bulshadeenu baahiyaha asaasiga ay u baahan tahay, hadday tahay wararka, hadday tahay macluumaadka kale cilmiyana iyo hadday tahay barnaamijyadaba. Waxaa weliba intaa dheer inuu TV-gani uu leeyahay magac Soomaaliyeed oo ah Saab, oo dee Saabkii aynu wada garanaynaa. Marka waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nageeye Cali, ka mid ah halabuurada degan magaaladan Hargeysa, sidoo kalena macalin jaamacadeeda. Anigu warbaahintaan bartay dabcan, taasaa markaa waxay runtii igu sii qasbaysaa inaan sii eego dhinaca warbaahinta. Wuxuu maan aada u jeclaan lahaa runtii telefishinkan aynu maanta joogna Saab. Horta waxaan hambalyaynaya magaciisa, waa ka magacyadii Soomaalida aynu runtii dee aynu garanayno, dhaqankii iyo afkeenina runtii taariikh ku leh. Markaynu warbaahin nimaadnana, dee warbaahintu runtii waxaynu dareemi karaynaa saameynta guud ay maanta leedahay. Tiradii baa inaga kuweynii korodhay, tayadii baa runtii aada u liidata. Telefishinka waxaan rabaa markaa inuu noqdo mid tirada uu soo kordhin doono kasakow tayo ku meel mara, oo haddii tayo aa ku tartantaan waxaan runtii ballan qaadi karaa inaad noqon kartaan mid tartanka cusub ee maanta nololeed ee bilaabmaya meel muuqata ka geli kara. Markaa inaad tayo ku tartantaan baan rajaynaya. Allana waxaan idinka baryaya inuu noqoto mas-uuliyad badan baa runtii warbaahinta si guud saaranay, kuwii mas-uuliyaddaa garta inaad noqotaana Allaan idinka baryayaa. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin daawadayaal. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebaash. Waxaan ka mid ahay hal abuurka wax ku curiya afka hooyo ee suugaan ee Soomaaliga. Halkan Saab TV waxaad kala socon doontaan suugaanteeda oo daawasho ah, suugaanteeda oo maqal iyo muuqaala, iyo iyada oo la sharaxaya intaba. Kusoo dhawaada Saab TV.
Waxa aan halkan kusoo dhaweynayaa maanta Saab TV oo aan leeyahay soo dhawaada.
Kan waxaan ku soo dhaweynaynaa TV-ga Saab. Waxaan leenahay welcome. Fanaaniintu meel walba ay joogaanba waan soo dhaweynaynaa.
Aniga iyo bahda fanaaniinta ay la fadhida sida Bacdo iyo Nimca, waxaan leenahayba soo dhowow TV-gan oon aad u sugayna ama aad u rajaynayna inuu yimaado Saab TV.
Kan waxaan ku soo dhaweynaynaa TV-ga Saab. Waxaan leenahay welcome. Fanaaniintu meel walba ay joogaanba waan soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa TV-ga Saab. TV-ga Saab fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ayaa aad iyo aad u salaamaysa. Waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, aad iyo aad.
Waxaan maanta xaggan u joognaa inaan idin dhahno kusoo dhawaada TV-geena cusub. Waa TV-giinii, waa TV-geenii Saab TV. Wax badan, barnaamijyo badan oo casriya, waxyaabo badan ood ka heshaanna waa laidiin soo dayn doonaa insha Allah. Waan soo dhaweyneynaa. Saab TV is in the house.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa TV-ga cusub ee Saab. Haddaan nahay fanaaniintii Soomaaliyeed, kuwii Jabuuti, kuwii meel walba, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay welcome TV-ga Saab. Ballanteennu waa Saab TV.
Falanqaynta siyaasadda, ascaarta suuqyada iyo sportska kala soco Saab TV.
Suugaanta xana ah, barnaamijyo sareeya oon sagsaag lahayn kala soco Saab TV. Ku soo dhawaada Saab TV goob kasta iyo goor kasta. Saab TV.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad dhammaantiinba ka wada bogateen muuqaaladaasi kala duwan ee ay noo soo direen warfidyaanada iyo weliba shaqaalaha kale TV-ga, haddii ay yihiin abwaanada, fanaaniinta iyo weliba culimaa awdiinka Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan iyaguna soo dhaweeyey telefishinkan Saab TV markii ugu horreysay ee uu hawada soo galay. Waxaad daawateen dabcan sidoo kale kooxda loo yaqaano Xikmad iyo Xaraabo oo aan filaya inay idiin soo gudbiyeen muuqaalo idin raali geliyey, in badan oo idinka midana ay fariixdu ka dhammaatay. Barnaamijyadooda iyo muuqaalada idiin soo gudbin doonaan intaasi kuma eka, laakiinse in ka mid ah ayaan idinka soo qadhiidhay maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee uu TV-ga hawada soo galo. Waanu idinka haqabtiri doonaa Oo aad ka bogan doontaan barnaamijyadaas iyo kuwo kaleba haddii Allaha casaawajalaahi uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada telefishanka caalamiga ee Saab TV. Aniga magacaygu waa Maxamed Tariig, waxaanan ku suganahay xarunta uu TV-gani ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo aan ka howlgeli doono haddii aan la yidhaahdo.